Eji Aadan muxuu dirayaa? Eji Aadanow, gameka maxaad diraysaa? Saki baa arkay, Sakariya arkaya. Sakariyow, gameka isku diyaari. Adiga iyo Qadar iyo Muscab iyo Bedel iyo kii meye nacaska ee Anwar la oran jiray meye iyo Leylo iyo dhammaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Gameka kaalintiina isku diyaariya. Waa dhiigaysateen waayahan, waxba miinaad dirinin, shooladiina kuma furna, geeminimo dhegana, meegag lacag kuma bixisaan. Gameka isku diyaariya. Sidoo kale Cabdihahaa, SS, Salaad, Huurshe, Bedel, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Kaala dirtu idinku mina wada dhalan miya? Waxaa laydinku sheegay miyaa runa? Qabiil wada dhashay ma idin miyaa? Horta reer walba kaalintiisa waa inuu qaataa. Meeshaan aakhira aboor la iska seexin maayo, moogta. Qabiil walba kaalinta uu leeyahay, kaalimaha waa la kala leeyahay. Kow Garxajis baa iska leh, kaalinta labaad Isaaq baa iska leh. Kaalimaha kale aad leedihiin waa taqaanaa. Qabal walba kaalinta uu leeyahay waa yaqaanaa. Qabiil walba kaalintiisa waa inuu qaataa. Nacalaa abiini bilaa ficilkaa ku yaale, indhaha iska daawan jiray sidii dibiyadii, midna saca madow, saca guduudan iyo sacad loo cuni jiray. Gamekan easti ciddii aan ka soo muuqanin WhatsAppka ku ciyaarto. Cabdihaa waa ku salaamaya. Qolo walba kaalinta ay leedahay way taqaanaa. Tolnimadu maaha wax aakhira meel lala seexda maaha. Adduunkaa tol lagu yahay, aakhira aniga cidna uma baahni dee. Geedsan baan u baahnayn, Dir baan u baahnayn, xataa kuwa ila dhashay baan u baahnayn. Aniga aakhira aniga camalkayga anaa la tagay. Adduunkaa tol lagu yahay. Qof walba kaalintiisa tolnimo waa inuu habeenkaa muujiyaa wey. Habeenkaad aragtid anigoo xifaltamaya oo madal fadhiya oo dagaalamaya, waa inaad iga soo garo muuqataa. Kaalinta aad leedahay waa inaad qaadataa. Cali Duulan, aad baa ku salaamaya. Level 46 waa waray. Kaale 45 ka shimbirtii balaayada ahayd baa la diri jiray guduudneed, soo maa? 46 ka lagu diraa. Cali Duulan, shimbirtii guduudneed ma gaartay? Cali Duulan 46 buuba gaarayba. Kuwa beriga dhaweed ii dirta, kuwii kale ma gaartay. Shimbirahaas kale waa sugaya, munaasabad kale baan soo dhegsanayaaba insha Allah. Ayatullahi Dir baan dib cusbo, Ayatullahi Soomaali baan dib cusboonaysiisanayaaba. Yaa bas weeyeba. Ii soo deji sanadka cusub, ii soo deji January, laakiin January way igu fogtay. 12aad baan soo dhegsanayaa Ayatullahi Soomaali. Shimbirihii guduudna haddaa gaartay. Waayahay, taas halkaas waa kaftan garaadkan la kaftamaya. Taa markii laga soo gudbo marka, waryaada, Cali Dullana waa cabaysan yahay. Gameka aarka Sanaag waa iska diyaarsan yahay asagu. Game uu ka maqnaado Daarood ma jiro. Sidaasoo kale nimankiinaa kale ee Direed waa inaad geymamka ka muuqataan, waa inaad kaalintiina qaadataan idinkuna. Ya waa inaad kaalimaha aad leedihiin aad qaadataan. Waa haddii aad dee dad caadiya oo caadiya aad tihiin weeye. Garaad waa ku salaamayaa. Garaad, ma laygaga horreeyey? War shimbirta ma laygaga horreeyey? Ma laygaga horreeyey? Laygagama horreyn baan u malaynayaa. Waa ku salaamayaa Garaad. Fiiri, qolo walba kaalinteeda ha soo qaadato, gamekana ha u diyaar garowdo. Hal iyo laba yaan ka soo qabtaa qoladii. Thank you Garaad. Inaan laygaga horreyna waan rajaynayaa. Shimbirta guduudneed inaan laygaga horreyn. Awa Garxajiskii yaa ka jooga? Garxajiskii yaa ka jooga? Fiir, Garxajiskii way wada dhunteen, hoos bay fadhiyaan. Day Garxajiskii oo war Guutaala arkayaa, Guutaala waa salaamaya.
Landheera landheera dhalay baan arkayaa. Halkaa nin baa dir ku jira, Guutaale. Waxa kale dhan waa barank, walaa Garaxajis, walaa Gaadsan, walaa cid kale. The one and only Guutaale, qofka keliya ee aan cidi wax u dirinin, cidi soo la hadlinin, hadduu Afrika joogo iyo hadduu bahalka joogo. Habeenka dhaweedii aan barnaamijka Ayatullaahiga lahaa, waxaan ogaa isagoo jooga Malaysia, ismanayn Guutaala imaanaya. Oo wallaahi billahi tallahi, ma anoo meesha jooga xaarka isagoo jooga. Hadda ma joogin, wallahi wuu maqnaa, qaaraddaba wuu ka maqnaaba, Malaysia buu jira, mas waaba joogaaba. Guutaalo in adeer, habeenka gameka isti, insha Allah biidnillahi kariim, weligaa laguma diri jirin. Insha Allah waxaan rajaynayaa adiga iyo rag kaloo badan in habeenkaas aan gameka loo kala maqnaa ninka istiya. Ha ku hadlaynina naclaabood ku yaale qolooyinka kale yaa wey gacanta waa bixi lahaa, hal iyo labaan ka soo qaban lahaa, way dhuntay Garxaaskii. Warsangeli baan soo qabanaya, ii kaadi. Warsangeli soo gal, waraa kii hadda ku jira Warsangeliga ahaa. Qolka waynu hurudnaa, haa Suldaan, waynu hurudnaa, haa. Ma Garxajsow, Garxajsi hoos bay wada fadhiyaan, halkaasay jiibiye wada wataan iyo rag badan aan ogahay. Waraa dhegeysta, laba nin baa halkaas si fariin gaara uga diraya. Anugu laba nin baa fariin halkaa uga diraya. Ninka la yidhaha Sakicige, Sakicigow, waad garanaysaa markaad Garxajis dhexdiisa, Habar Yunis dhexdiisa xifaaltanka aad ku jirtay, waad garanaysaa inaad Hoodaniish u soo dhejisay cumaamad Muuse Ismaaciil Moodheere iyo adiga iyo Arg iyo Jamaal Aar iyo Cerjoog intaad isku timaadeen, waad ogeyd. Heer caalamow, adiguna waad garanaysaa habeenkii Hoodaqani inaad Xirsi Cismaan soo abaabushay, waad ogeyd. Waa taqaanaa sida Habar Yoonis dhexdeeda jifi jifi lagu kala abaabulo oo jifi jifi u xintanta, waa taqaanaan. Sakicigii heer caalamiyan sheegaya, geemkii Hodaniish iyo Hodaqani nimankii abaabulay ee xifaaltamayey ee labada gabdhood labada cumaamadka u kala waday, labadiinay ahaayeen. Waxba ha dhuumanina, xabaal iyo ninka loo wada lama kala qariyo. Ragga ugu waaweyn ee Garaxajis ee halkan ugu horreeyey ee giftaradii ugu horreeyey baa tihiin. Waxba daaha gadaashiisa ha gelinina, bannaanka u soo baxa, qololka imaada, loogada qaata, ummadda u sheega inaad geemka diyaartihiin, dadkana abaabula. Waxba ha dhuumanina. Easti WhatsAppka inaad ka wacdaan iyo eastio baalkii u haystaa iyo WhatsAppka shaqa ka socotaa iyo say wallaahi baa u diyaarsana. No, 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 WhatsApp waxba kama jiraan. Publica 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 imaada. Haa, publica imaada, keena reerihiinnii. Ha publica la yimaado. Waxba yaan la warwareegin, waxba yaan WhatsAppka albaabka east baan WhatsAppka kala hadalnay, hawshu waa socotaa, intay ka dhacday, dad wuxuu wataa baalkii wiilashay wallahi badan baa u diyaarsan, giftaraa u diyaarsan, kanay kan tahay bidhi bidhi bidhi, waxaas hoosaasin baa la yidhaahdaa. Banaanka imaada, ragga ugu waaweynaa reerkaa tihiin, geemka inaad wadataan muujiya, shacabka la hadla, Garxajsow diyaargarooba dhaha, giftarka waa akoonkaaga iyo TikTok isku xirta dhaha, qof walba u isdiyaari dhaha, reer Sheekh Isxaaq oo idinkuna geemka Sheekh Isxaaq ku dhigaya kaalintiina qaata dhaha, muuqda oo babliga imaada oo babliga ka muuqda. Labadii maalmood oo shacabka la abaabuli lahaa baa la joogaay. Ha babliga u soo baxa, habaa dhudhuumanina. Niyow taasi waa taa. Saacado badan baa ku jiray caawa dhan keligay baa qudbaynaya. Niyow barnaamijka la yidhaahdo faaqidaadda wax ka fiican ma leh. Aniga markay dad soo qabsadaan, meesha dad soo dhoobtaan, waa ay qasayaan dadku. Waay dadka inaa hadalka u waxyaabahan qol u nacay mataqaanaa furashadiisa, anuu aan qol usoo furanin. Sideed qof baa imaanaysa, adiga waad cabur baan anigu dareemayaa, ma hadlayo, sideed qof baa isku buuqaysa, kala aamusa. Firi, inaad hostin qol inaad maamusho waxay u baahan tahay waa xifrad wey. Qof public speaker ah oo asagu hadla Qol ma maamulo. Dadku waxay ku dhahaan, "Barono, qolkaaga maxaa usoo furan weyday? Barono, maxaad qolka fiiri?" Aniga qol iskuma fiicnin. Aniga qol boring baan ku dareemayaa. Aniga qolka haddaan aniga hadlayo, intaan soo fadhiisto, cawdhan ummadda u sheekeyn karaa, barnaamijyada inaan faaqido, ka hadlo ha. Laakiin sideed qof daaqada ma timid, sideed microphone mu dhiibtay, kala aamusa iyo hadal u qaybi, wixii caajis baan dareemaya aniga. In badanna ma hadlayo anigi, laakiin daaqad baa iska qabsanayaa, waa iska hadlayaa, daaqad kala iska qabsanaya, waa iska hadlayaa. Cid ma kala maamulayo, hosting ma haysto. Qol waxaa maamuli kara dad waxaa jira qolalka. Hadda Siciid oo kale qolka si u maamulo wuu iska inta badan Siciid ma hadal badna. Inta badan markii dadku hadlaan, hadalka u qaybiyo. Siciid hal mar dadka hadlo weye, ma hadal badna, u maamuli karaa. Hogaamiye laftiisu nin hadal badan maaha, wuu maamuli karaa. Daar Calisow markuu bambadii wixii tuuro, inuu Daar Calisow hor dulqaadka baa ka batay. Sideed islaamood baa daaqada. Anigu laba islaamood, hal islaam lama sheekaysan. Aniga hal dabeecadda ninka adduunka ugu dabeecadda xun baan ahay. Adduunka laba naagood lama sheekaysan karo halka intay iisoo qabsadaan public. Luuqa haa, luuqa muwaalan tahay. Luuqa 10 naagood habeenkii waa la sheekaysan karaa sida caadiga ah: xabiibi, xayaati, qalbi, macaanto, qaali, haa, waa suuroon kara, suuraa luuqa waa qanaa. Laakiin laba naagood halkaa intaa soo qabsada lama sheekaysan karo. Daahir Calasow 30 naagood bintu halkaa soo saarto, bubaraa bubaraa gru galaa gru galaa gru heblo waxay tiri heblaay waxay tiri heblo nin aanu dabeecadda marka anigu waba xanaaqayaaba. Anigu naaga qolka aan saarana marka xataa gabar soo qabsato, waxa dhaa waxaan yaa naga dejiniyo naagta hadalka siyaa dhaa baxdee, layma tusi karo. Laakiin private-ka marka la joogo, bismillaahi raxmaan raxiim, haddii la igu dhaho caawa waa inaad u sheekaysaa 20 naagood oo 20-ka naagood aad kala dirtaa, mid waxaan leeyahay waxaa tahay afar dhaan, mid waxaa tahay kunkaroon, mid waxaa tahay shankaroon, mid waxaa tahay qaali dumar, mid waxaa tahay boqoradii, mid waxaa tahay bahalkii. Ma waa kala jahayn karaa. Ha private ma la joogaa 20, laakiin naagaha lala sheekeysanayo qolka Daar Cali gormaa igu dambeysay. Wax kale maaha, waa dumarka daaqada dhooban, daaqa keliya maaha, wax kale. Balaayaan la riixi lahaa, jambal baan tuuri lahaa, fuustaan karkarin lahaa, wax walba. Ilaahay amarkii ma arkay nin naaga saaran yihin dabax qolkii daaqada naagaa saaran, maxaa naaga kala sheekaysanaysaa? Ninkaas nin ka dulqaad badan waryaa, sideed naagood intuu dhex fadhiisto sideeddaba la sheekaysanaya. Yaa dadku moogtahay waxbay u kala dulqaad badan yihiin. Daahirnimo ma dhibaan, dulqaadka ma dhibaan. Anuu niyo laba lama sheekaysan karo. No Daahir, wallahi arrinkaas waa igaga dulqaad badanta, saaxiibo. Aniga hadda markaan maalinkii soo galo, galabka markaan soo furto, waan imaadaa. Markaa isdhaa bal qolkii Daahir Caliso soo booqo oo soo enjoyin garayo, inaad hor islaamo dhooban baa imaanaya. Dabeecad aan dumarka daaqada la korkooda aan jeclayn baa igu jirta. Marka public-ga inaan madal meel dumara isugu nimaano, aniga layma soo nabca. Anu dumarka ma nabciyi, waan respect gareeyaa. Dumar ma caayo, lama hadlo, waxba kuma darsado. Xataa waxaan aaminsanahay qof dumar hadday ku cayso oo wax kasta dhahdo, waxa dhahdaa, "Walaal, waa mahadsantahay, thank you." Ma aaminsanin inaan dumar iska celinin, rag iskama celiya ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay hadday ku caydo, wax kasta ay ku dhahdo, waxaa dhahdaa, "Walaal, waad mahadsan tahay, thank you," isaga dhaqaa. Laakiin dabeecaddeedu waxay isiinaynin inaan la sheekaystaba. Marka Daarina waa nin dulqaad badan. Balaayu u sheegaayo, heebdaahirow waxaa la yiri heblaayow kurukuraayow nanaga daataaran nacala idinkii waxa la yiri ku yaalayaa bihinba wase bax. Ma Daahir maamaada ma laha inaan naag iska cel, rag iska mecel. Maamaada waxaa iskala maajo goon in la yiraahdo. Waqtiga qolkiisa cid laba nin uu joogi jiray, Daahir waa suuq geey. Laba maamaahoodba Daahir Cali Sow aad u isticmaalo, dadku qabaa inuu Daahir leeyahay ma laha. Maahmaahda la yidhaahdo "Dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso", Dinos nin la dhahaa iska lahaa. Facebook bay ka timid Dinos, laakiin Dinos wuu soo qoray, dhowr jeer buu isticmaali jiray. Laakiin ninka dee ka saamaynta badnaa ee suuq geeyey ee caanka ku noqday waa Daahir Calasow, laakiin hal abuurkeeda ma lahayn. Mahmaahda aan inaan naag iska celin, rag iskama celiyana, no Daahir Calasow ma lahayn, waxaa iska lahaa Maajago. Laakiin Daahir Calasow isticmaalkeeda wuu isticmaalkeedu badiyey. Midda kale, Daahir Calasow waa tuug weeye. Daahir Calasow waxbuu xadaa, wax ma curiya. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa ninka hadda kore abwaan Daahir Calasow hadda kor noqday. Daahir Calasow, Daahir Calasow hadda kor abwaan Daahir Calasow buu noqday. Daahir Calasow waagaasna abwaan ma ahayn, wuu xadi jiray, asaga ma curinin.
Daar Calisow waagaas xataa ma curin, laakiin balaayo muxuu ku dhigay? Wixii adiga aad leedahay asagaa kaaga saamayn badanaya, sababta asagaa suuq geynaya.
War waa ku salaamay.
Daar Calisow.
Horta niyow, cunsuriyaa tahay oo micnaha gabdhaha neceb markaan ku dhegaystay.
Daar Calisow dadka Wallahi ma nabci, saaxiibo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaadan gabdhahaaga la sheekaysan, rag kalaa la sheekaysan doono. Horta intaa la qodobka labaad.
Maya Daariga maa cunsurnimo maaha. Fiiri, dumarka ma nabci.
Waxay tahay Dhegaysanayo naagaa neceb.
Laakiin waa hobbi in adeero.
Xaytaa naagaha telefoonkan jeclan kula hadlee, public ma jecli say gabdhahaaga qiimaha badan quruxda
Aniga private waa kula sheekaysan karaa, public inaan kula sheekaysan karo.
Hadda waxaas waa cunsurnimo, waa yasaysaa micnaha naagaha laba naagood. Fiiri niyow, alcaba aan iska dayno da ragna. Niyow, gabdhuhu haddaa adiga la sheekaysan, rag kale la sheekaysan doono. Waa kow. Aad dhahdid intaad nin raga tahay, waxaad tirahdaa naa gabdhaha wax inay iisoo diraan oo gifti iisoo diraan oo i taageeraan ma jecli dheh, aan ogaano. Laakiin gabdhaha libaaxyadooda waa jecla.
Walaal gifti lay dirin lay dirin maba kala jecla gudaantiisba.
Dhegeyso. Gabdhaha libaaxyadooda waa jeclah, diyaaradooda waa jeclah, taageeradooda waa jeclah, laakiin inaan la sheekaysta ma jecli. Waa iska caqli Faarax waay, caqli Faarax ma jabaas.
Waaya, aan kuu sheegay, aan kuu sheegay, Dairo. Hor Dairo, aniga saa iga taqaanidba, aniga cidna dhib kuma qabo, gabdhaha dhibaato kuma, laakiin waxaa jira dabci baa jira. Fiiri, dabci baa jira, dadku way u kala dulqaad badan yihiin. Fiiri, adigu Ilaahay amarkiis dulqaadkaaga, qaladkooda iyo saxdooda iyo dulqaadka kuma diiriyaan. Aniga Ilaahay amarkiis inaad haddaa madashaa fadhiyo ay laba soo laba joogto madashaa oo ay judho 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 iga dhahaan, aniga dhan madaxa ijiireynaya. Waxaa ka dhex hadalkooda iyo buuqooda waaba dhibsana calaa ruuxan yaa naga daadiya. Fiiri, waa baab gaara. Fiiri, waa dabeecad waaye. Dadka Ilaahay dabeecad buu u kala sameeyey. Aniga waxaan awoodaa haddii maanta gabar ay caayaysa weligii inaanan ka falcelinin, ima dhibayaan. Waxaan ahay dadka aysan isku dhicin, waxba uga teginin, ku qaldamin, weligii xataa comment kuma caayin, iska daa daaqad inaan ka caaye. Laakiin dabiiciyan in adeero arrinkaas aniga waxaan ogahay jira moogtahay, wallahi dabeecad dulqaad uma lihi. Waxaana ka cararaa in is afdhaafno, inaan mataqaanaa meel ku wada hadalno, inaan meel ku wada sheekaysano, iyaga dhan baa iska dhowraaba. Wallahi maalinka galabka markaa imaado meeshaada oo isdhaabaalkii markaa arka gabdha saareen waa iska tagaa, waa baxaa. Low aan imaan lahaa maalinka halkaasaan wax qasi lahaa, halkaasaan wax balkin lahaa, waa iska tagaa. Adiga markaa qofka inaad dhegaysatid, inaad mataqaanaa dabeecadoodii fahantid, inaad u dulqaadatid. Firi, faham bay u baahan tahay laftigeeda. Ani fahamkaa ma lihi, maadaama aanan lahayn inta wax iga tegilaan waa iska dhowraa, waa kaaga cararaa.
Fiiri.
Laakiin private kugu badan ma sheekeyn karaa.
Waxaad ii sheegaysa waxaa weeye diiqada hadda aad ku dhex jirto ka sheekaynaysa. Bal adigoo dhawaan nin oday waxaad leedahay laba naagood meesha inay iimaan dulqaad uma oo la sheekaysto, buuri kula sheekaysto, laakiin waxaan dulqaad u leeyahay 50 gabdhood bareefad ina caawa ugu sheekeeya. Waxaas niyo Dhegeysaniyo, 50 gabdhood meel laguma shukaansadee.
Aniga sheekada shukansiga waa wax la yaqaano.
Niyo, waxaasi waa hadal hooyadii gablanta wey, hadal aabihii nool yahana maaha. Runaan kuu sheegaya. Ee niyo, gabdhuhu haddii la fiirsho raggan waa ka caqli badan yihiin oo Ilaahaygu ogyahay, waana ka sheeko fiican yihiin, waana ka naxariis badan yihiin. Meeshii gabdha joogaanana qurxoon, meelaysa gabdha joogin wax quruxu ma leh. Sababta aan gabdhaha habeen kasta u keeno oo aan adminka qolka uwada dhiibana, hadalkaagaas noocaasaa ka mid a oo ah in gabdhaha la yaso oo laga dhigo gabdhuhu inay sheekaysan karin.
Fiiri.
War hadda haddaan isu nimaado aniga iyo rag kale, hadda boqolka soo saar waa la wasay iyo hooyadaa was iyo siilkaaga iyo bakti iyo wax kale, xaga kaloo ka sheekaysataan mase reer waaweyn u sheekaysataan. Hebel waxaa dhegaysanaysaan ku arka. Fiiri, fiiri, waxaa dhegaysanaysaa meel baa saaran taha, markaasaa waxaa laga sheekaynaa hebel iyo hebel baa isguursaday oo isguursaday, waa iska saaranta.
Yaa igu qaldaysa yaa igu qaldaysa, Daaro?
Waxaas ma Anaa habeen kasta meesha saaranta intaa looga sheekeeya, maxaa kaloo looga sheekeeya?
Macnaha waa isaga kay qaldaysaa. Macnaha haddaa aragtay meel looga sheekeynayo baron jooga, waa isaga kay qaldaysaa miya? Inaad dabeecaddeeda waa taqaanaa waxa nin baa nin wasay Xataa ragga kuma caayaan, soo mogid?
Fiiri hadda dhegeyso, okay. Waxaad iga dhaadhicinaysaa Gabdhaha heesaya ee baraanburaya hadalkaa dhamaysto.
Xataa ragga kuma caayaan, soo mogid? Waxa
Gabdhaha heesaya ee baraanburaya ee kaftamaya ee walaalnimada iyo kalgacaylka iyo muxubada naloo joogo, ma jecli laba ka mid ah meelo saaraado, laakiin ragga ka sheekeeyaa nin nin fuulay ya eele nin in adeerkaya dhiidhi dhiidhi laga yahay oo la fuulay aan meelo saaran oo la sheekaysana. Intaas ma inta ii sheegayso, intaasay kugu baxaysa, laakiin intaa kugu baxayso.
Horta Daairow, dhegeyso, arrin kuu sheego. Niyow, mid baada fahmin. Niyow, aniga waxaan ka hadlay dabeecadda. Niyow, aniga dumar hal mida waxna balkeen karaan. Aniga dumar Kuwa privatka ee wax igala dhexeeyaan mooye, aniga dumar wax kaloo isugu kaaya imaan karno public, familigayga, walaalahay, hooyaday, habaryarahay, kuwa qoyskayga ah iyo kuwa Ilaahay ii baneeyey ee hasaawaha igala dhexeeya waa garanaya. Kuwa kale soo maahan publicaas, mid walba meesheeda ku naga qabtaa, sheeko isuguma imaanayno. Inaan horta inaan isku xumaanay, inaan isku wanaagsana waxaa ka horeysa inaana sheekaba isugu imaan. Xushmad baan u hayaa, wanaag baan u hayaa, mid xun iyo mid wanaagsanba afaarahooda aniga ma daaqilo, dhexgal iyo la sheekaysigoodana ma rabo. Ani dabeecaddeedaan ka hadlayaa. Fiiri, waxaan iska dhowraa inaan ma taqaannaa isdhex nimaano, inaan madal isugu nimaano, la sheekaysigooda iyo la warankooda halkaasa isaga dhigay. Shar iyo khayrna mid walba waa kala leexday. Waa fiiri, kuwa laakiin privateka ah oo ay dantu inaga dhaxayso, Ilaahay isu kaabanay hasaawaha, yes, ha waa kala hadli karaa. Kuwa waxbaa igala dhexeeya, kuwa ehelkayga iyo familigayga waxbaa igala dhexeeya, kuwa kale soomaan niyow waxaa inta wax ka carari kara halkaasa uga cararay. Taa halkaa ii dhig. Marka arrinka waxaa kuu saaray nin baa saaran. Niyow, aniga fiiri, Dairo, dhaqanaan kuu sheegaya. Aniga haddaan kaftamaayo, qabiil gabdhaha kalama kaftamo, isna kama kaftamo, meytina kama kaftamo, saddexdaa arrimood kama kaftamo. Nin haddaan la kaftamaayana, waa lagu wasay iyo waxbaa wastay iyo nin baa nin wasay kama kaftamo. Cajaladahayga dib u soo raaday, taariikhiyan hebel waa la wasay, hebel baa hebel wasay, may ka soo helaysa. Haddii aad aragtay meel laga lahaana, madashaasi madal baroon joogay ma aha. Xasha lillah, ma joogin baroon, mana dhacdo. Aniga dabcigayga waa intaas hadda miidiya jooga, qof walba dabeecadiisa waa garan kartaa. Waxaan kuu soo haray gabdhaha, waxaa tiri giftigooda. Nin aniga gifti in la ii diro iyo inaan la ii dirin, interest gifti kuma ah. Haddii la ii dirana, sida la iigu diraan u sii diraa. Macnaha qofkii fiir, haddii wixii uu intifacsanayo oo uu ma taqaannaa baahi ku dabarayo, waa meesheeda uu ma taqaannaa. Aniga markii la ii diro, wallahi akoonkayga kuma hayn karo gifti. Haddii gifti akoonkayga ku jiro, wari anoo qof daaqa saar, anoo saara arkayo, waxaa moodaa inaan la dirirayo, wax idhahayaan saar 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 barono, waa saaraya, way baxaysaa. Marka taas maba kala jeclay in nin iyo walaa naag gifti. Anuu iska hadiyad baan u aqaanaa, waa la ii diray, waa sii diray, wax big deal lacagteeda kama shuruud gaara iyo baahi gaara, taasi Ilaahay amarkiisa iskama dhaadhicin. Arrinka ida iga daysid TikToka xalay arrimihii ka socday iyo maanta wixii ka socday. Maanta saakan soo gala, horta xalay TikToka ma joogin oo xalay fiid hore ama seexdayba. Maanta hawle iyo waxaan iskale xalay fiid hore aan seexday, ma joogin. Laakiin xalay TikToka waa qasmay. Kow, cajalado badan oo duumayna waa arkay. Dadku qolooyinkan ay kaa warramaya adiga oo adiga kaa warramaya maaha dadka u warramayaan, kuwan adiga kaa warramaya ee le tiim ha biqlaysaan oo tiim Daahiraan nahay ee iska dhigaa inay Daahir caynayaan. Shaqadan adimaa u diray. Macnaha fuustadan adimaa riixay.
Horta meesha horaan aan ku laabanaya, kadib aan taas kaaga hadlaya. Niyow, meesha horaan ku laabanaya waxaa weeye, niyow, waxaad tidhaahdaa qol hebel gabdhahan uga cararay. Anuu gabdhuhu sida hore kuu sheegaba rag badan igala fiican yihiin. Waxay gabdhuhu igala qiimo badan yihiin kuwa ka sheekaynaya laba nin baa isfuushay, aniga gabdhaha igala fiican. Kuwa ka sheekaynaya hebel baa hebel fuulay, gabdhaha ani igala fiican. Kuwa markay meel isugu yimaadaan ka sheekaynaya meeshii ay ka soo baxeen kaliya uun ku mashquulsan, bahalka saasay bahalkaas saasa ka sheekaynaya, anuu gabdhaha igala fiican. Qofka meeshaas fadhinina anigu waxaan u arkaa qof liita. Meesha laga hadlaayo oo lagu caynayo halgamayaal Soomaaliyeed, oo lagu caayayo, Ilaahay kuma saban diiday, gabdho Soomaaliyeed, oo lagu caynayo rag Soomaaliyeed, qofka fadhiya meeshaas ani waxaa igala qiimo badan ninka gabadhaha ugu liidata iskala jooga, iskala sheekaysta. Taasaaba la qaatayba oo aana mataqaan waalidkaa dhintana cayhiin, nin fuulna ka sheekayihiin, qaniisnimo shar aad u samaynin. Qodobka waa qodobkaas. Qodobkan kale aad tiri waxbaa la sheegaa, dee qof yidhi qof baa wax isiiyey oo shaqaalaan u ahaa. Haddii qof shaqaalaha haddii shaqada laga eriyo wuxuu sheego, dee adigu buun qiimayso, soo qiimayso. Qofku yidhi qofaan shaqaalo ahaa. Midda kale, waxaad soo qiimaysataa nin yidhi naagta aan qabo ayaa nin ma taqaannaa ii soo adeegsado, lacag soo siiyey, oo ay leedahay qofkii lacag siiya u shaqeeyaha. Taasuna adiga qiimay, hadday labadaas sax yihiin soo sheeg. Qodobka saddexaad ee la ii bixiyey edd 5 d5, nin yidhi walaalkay baa nin fuulay oo rag walaalahayo hebel iyo hebel uu qabiil ahaa, nin hal nin oo qabiil kalaa fuulay. Taasina dee hadday aniga uga dhaaraha kama fuulin weligoodii, hadday dacwad qabaan tolka u gudbistaan.
Waayahay.
Aniga noocaas kama sheekan kara qaniisnimada.
May, waayahay, may, taa kama wadhahaynaba. Horta niyow, midda ah Arag si kalaa u dhigtayoo arrinka waxaa ahaa macnaha aniga inaan iska dhowro dadku biniaadamka hadday madal isugu yimaadaan, carab iyo ilkay leeyihiin, waa isgaarayaan. Markaan leeyahay oo kale, markaan maalinkii imaado oo Israa bal Daahir u tago, baarka u tago, isagoo gabdho badan meeshii joogaanoo baan arkaayo. Daahir waa nin dulqaad badan oo aad, laakiin anu dabeecaddaa malihi. Waxyaabahan uga cararaya nacayb uma qabo, wax kale uma qabo. Waxaan diidayaa inaan isku dhex milannaba. Dumar waxaan kala macaamilaa inta wax igala dhexeeyaan ehel ah iyo kuwa gayaankayga oo wax igala dhexeeyaan oo danta kaarka naga dhexayso. Kuwa kale ee publica ee Soomaalida 90% uga durkaa. Maaha inaan nabcahay haddaan dee dumarka necabahay ama dumarka wax xun ka aaminsanahay, anoo caaya ku gafaya la arki lahaa. Marka si aan waxba isugu imaanin ayaa isaga baalkaya, laakiin markaan imaado kale madasha baalkiya inaan ku kaftamo, sababta waa bini aadam, fikradaha meesha la isku weydiirsanayo, doodaa dhacaysa, mawduuca laga hadlaya, aragti baa ka dhiibanaysa, aragti bay ka dhiibanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay afki iska kingalaan ama ay ku durto ama fikradaadii aad hadlaysay ay wax durto, halkaasna uu ka dhaco qof inaad wax isdhahdaan. Marka ilaa iyo xad saasaan horta uga fogaada. Waxaan jeclaa inaan dumarka arrimo aan ka fogaado, aan isi soo gaarin. Aniga ma jecli inaan isi soo gaarin oo aniga dumarka taasaan ka wadaa. Waxaa kuu soo haray qolyahan kale ee aad tiri qof shaqadii laga cayriyey. Ani haddeeraan aaminsanahay inay shaqo hayaanba. Ani haddeeraan waxaan aaminsanahay dadkan wareysanahay ee ku haya noo waran ee nooga waran, ani waxaan aaminsanahay inay shaqo hayaanba. Daahir Cali Sowsaano kan waaye, sirdoonaan u ahayn, shaqadaanuu noo diray, qofkaanuu ii diray, kanuu ii diray, lacaguu i siiyey, intuu i yeelay, inta kana. Daahir Cali Sow shabakad miya ahayd? Sirdoonka miya? Mukhaabaraadka miya? Inaad sirdoonka wax kaaga bilaabay in Xamar waagi shaqa lagaa siina oga fiiri. Marka ani haddaaban aaminsanahay inay shaqa hayaanba. TikTokii waxay ka yeersiyeen 24kii lasoo dhaafay, waxay ka yeersiyeen Daahir, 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 Daahir. Dadsi waa shaqa waay. Fiiri, inaysan waxba ku dhibaynin hadday maanta dhan qof intuu meel iska soo furto Daahira kana, Daahira kana, adi dhib kuguma hayo, go ahead aan leedahay. Aniga waxaan aaminsanahay inaan shaqo u dirto ku tiri orda bambooyinkiina iyo baaladiina iyo wixiina iska wata, oo haddaan aaminsanahay inay shaqaale yihiin. Naaba shaqayba hayaanba baan aaminsanahay aniga. Laakiin cidda aaminaysa ee la sheekaysanaysa ee noo waran ee Daahir muxuu yiri dhahaysa, ani igala yaab badanba. Ani naawan aaminsanahay inay shaqo ku hayaanba, ma fahamtay? Taasaan aaminsanahay. Nio tan nin baa nin ah, xaasha lilah, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha. Intii aan miidiyaha joogayna waa iska ilaaliyey, mana raba inaan dabeecad ka dhigto. Ninna kuma caayo waa lagu wasay, kumana caayo waxbaa wasay. In ummadda Soomaaliyeed caadi looga dhigo ragga inay iswasi karaanna maba qababa aniga. Midda waxaa kuu soo hartay, madal dad lagu caayay baa tagtay. Waqtigii ugu badnaa ee berigii Team Gangis ayaan baa dadku waxay dhihi jireen, "Team Gangis sidee u dhihi kartaan? Anagu mataqaanaa cidna ma caayane, hooyaale waxaan bedelaynaa, dad isaga dhigi kartaan Daahirba ciddu doorta markaa soo saartay ninkaan naga iska cidda iska dhigi." Taas inaad waxaa weeye adiga Daahir haddaad caawa intaad qol soo furto ciddaa doonta aad ka dhaansato, we don't care. Adiga shakhsiyadaada Daahir baa laa waxa ka dhaansanayso. Daahir iyo ciddu ka dhaansanaya say u taqaanaa, ciddu iska dhicinaya say u taqaanaa, ciddu caaya say u taqaanaa. Aniga inaan madashaada imaado oon adiga kugula sheekaysto, cidna ima dhihi karto dad bu caaye maxaa ula sheekaysatay. We don't care ciddu caayo, ciddu iska dhiciyo, ciddu wax dhahayo. Aniga waxa afkayga ka dhaha aniga la ii xugminaya. Haddii caawa inta qolkaaga aad soo furtid aad ciddaa doonta ka dhaansato, aniga markaad ka dhaansanaysid waxaa la iga yaqaanaa inaan hoos ku fadhiyo oo aan markaa kaa wareego, hawshaada qabsato. Laakiin markaa hawlaha ka dhamaysato waa ku imaanaya. Ani Daar Cali waan u imaana la sheekaysana, cidna ima dhihi karta Daar Cali wuxuu ka dhaansaday maxaa ula sheekaysanay, ama dad u caaya maxaa ula sheekaysanay. Daahir hadduu cid caayo, ciddu caayo, Daahir afkiisa asaa ku caayino, ani waxba igama gelin. Aniga asaga cid maan wada caayino, caay maan shirka ku nahay maya. Wuxuu caaya ha caay, ciddu ammaanaya ha camaayo, aniga caydiisa dusha igama saarna. Aniga asaga saaxiib laahay, ciddu asaga ka dhaansana, ciddu caayna asaga u taala. Marka taasna inaad wata cid caayis aniga waxba igama gelin. Aniga madasha markii aad wax caayis aad dhooqaysanayso kulama joogi. Marka howlahaaga dhamaysata caadi kugu imaana kula sheekaysanaa. Taasina waa taas. Maxaa kaloo haysaa ka war xaalada?
Waayahay, laba kilman arrintaas ka dhahaya, kuwa kalena waa kuwa dul maraya aad ka hadashay.
Arrinkan gamekan Garxajisna wax iga dhe raaci gadaal ka raaci.
Gameka Dhexay soo kaali doonaa. Niyow fiiri, adiga dabeecadaha dadka u fiirsadaano, mar kastoo aad rabto adigu inaad share out samayso, af ma jeerteenaa ku hadashaa, af Daaro xitaa kuma hadashid, ama sometimes afka Daarada ku hadashaa. Fiiri, waxaadaad tidhaahdo qolka Daahir Calasow gabdhaha u nacay, qolka kaloo tagtana aad tidhahdo uma nicin, ragga iyo qaniisnimada looga sheekayhayaan u nacay, haddaad dhihin dee one side aad tahay, qof hal side u sheekaynayo, hal sidena cambaaraynayo, hal sidena mataqaanaa waxaynayaa tahay.
Waxaa tahay qofka kor sheekada gabdhaha kas mataqaanaa ay la xun tahay oo xumaan ku tilmaamaya in meel gabdha isugu yimaadaan oo qaniisiinta kuwa ka sheekaynaya, ragga wasa ay balaayada ka sheekaynayaan u arka wax caadiya. Marka mar kastoo samaynaysa iska jooji. Waxyaabaan kugu arka dabeecadaha aan kaga aamuso waxaa ka mid a one side share out inaad samayso ood wax xunna aad mataqaanaa ka dhigto wax fiican, waxa fiicanna aad xumaan u muujisto. Taasaan uga jawaabaya. Tan ku saabsan dadka meelaha ka bannaan baxaya iyo dad kale ee sheekaynaya, niyo ani hal xabaan aaminsana. Nina waxaa layidhi aakhira ka warran asuu yidhi nina dan la'aan meel looma joogin. Niyo ani waxaan aaminsanahay qof qaylinayo 12-kaasi qaylinayo oo xiiqsan oo hal qof ka sheekaynaya, qofkaas in dhibaato weyn haysato oo la ciilay. Qofna kuma dhaco inuu inta meel soo fadhiisto maantoo dhan qof ka hadlo hadduusan xanuun hayn. Marka taa waxaan ku dhihi, maadaama nin oday aad tahay, qofka qaylidiisa ha qiimeyn, waxaad qiimaysaa xanuunka haya gudaha ka haya qiimay. Waxa weeye tan ku saabsan inuu qof mataqaanaa yidhaahdo hebel baan shaqaalo u ahaa, hebel hebel baan caayay, hebel baan soo jaajuusay, arrintan baan ogaa, saas ma og tahay? Kolleytaba aniga ilama ataana ee dan la'aanta ama qofkaasi business uu ku jiraa oo uu la dhiil garaynaa ama Ilaahay kuma samadiiday dantiisa iyo aragtidiisa intaad noqoto wax siyaasad buu ka dhex arkay. Kolleytaba uma malayn maa inay dan la'aan tahay intaas. Marka waxa dhacaya oo dhan adna waad ujeedaa, adna waa ujeeda, dadkuna waa arkayaan. Laakiin qof kasta waxaa la rabaa intuu maskaxdiisa yartaa tuujiyo wixii uu u fahmay inuu u qaato. Hadduu u arko wax fiican oo fiican oo Daahir Calisoo lagu garbaashayo, shaqo Daahir ku socoto oo dagaalo looga adkaa karo, inuu taageero. Hadduu u arko qof isaga iscaynayo oon is ogeyn oo is dhibaataynayo, inuu isaga mataqaan inta maskaxdiisa ka shaqaysiiyo ka boodo, gaari ka boodo intuusan ku qarxin.
Aniga sharod baa u arkaa, aniga sharod baa u arkaa, shaqo lagu haya u arkaa.
Fiiri, qofka shalay inta meel fadhiista yidhi DD D5 waa ninkan Daahir yidhi oo magacaas ii bixiyey, isagana D5 waxaan u arkaa inuu isaga isdilay. Qofkaas wuxuu isku dhifta timbaro, wuxuu isku dhifta nabar, wuu is ceebeeyey, wuu isgumeeyey, ilamana aha wax uu hadda dib u sixi kara inay tahay. Marka gool marmaraa warankaa tuurta adiga kugu soo laabtaa oo adiga isku dhifataa. Anigana waxaa Ilaahay ka tuugayaa in ciddaan dhir Soomaali iyo Hawiye aanan afkooda ka maqal ayagoo oo rag waaweyna oo nin kaloo waalkooda dhahaya mataqaanaa Ilaahay kuma saba diideen niman Daarooda ha fuula, nin Daarooda ha fuula, iyagoo dhaha Ilaahay afki Ilaahay ima joojiyo TikTok. Ha arrintaasi mataqaanaa waxaa weeye waxaan u arkaa qaladkii ugu weynaa ee dhacay ee TikTok ka dhacay ee meeg lagu wada qaadan doono in 12 noocaana la yidhahdo nin Hawiyaha fuula oo dhiidhi ah oo fiidiyo ka duubtay in la yidhaahdo. Qaladkii ugu weynaa ee weligood rag Daarood sheegana ay galeen aan u arkaa, waana ka baxa warka.
Horta midaan kuu sheegaa, Daar Cali Sow, maalintaan Facebook joognay ilaa hadda hal arrin waxaa jirta markaan wada hadlayna isku difaacdana xaggayga. Bariyaa waxaa soo saartay baroon qoloftu dirkaya matoorka gudaha Majeerteenu ka yahay ama Daarood ka yahay. Aniga Daarood hadal ay dhaheen ma dhihinin. Waxaa idhi dhexgalkaasaan mataqaanaa aan bahalkeenin oo markaan barnaamijka arka anoo isla bahalka qaado anoo ka gabanaya dumarka ayaan mataqaanaa taasaa ii saamix weyday, taasaa aniga ka hadlay. Ayaga waxay dhahayaan waa gaar, laakiin dabeecad waxaa jirta mar walba aad rabtid inaad fikradahayga iyo Majarteen iyo Daarood ku limaanaysa. Weligaana waa soo isticmaalaysa, weligaa waa soo isticmaalaysa inaad dhahdid qoloftu dirka yahay iyo sida Majarteenku Daaroodku u fakeraa iyo afka Majarteenku, weligaa taa waa isticmaalaysa. Isku difaac waay isma laha mawduuca inaad aniga ka hadlay iyo kaas. Aniga kan ka hadlay waa faahfaahiyey, faahfaahin dheeraan ka bixiyey inaan nin dumar cunsuriyeynayo ama necab ama baalkii ama la dagaalo ama wax kala dhexeeyaan ama wax dhex maraan. Sideeda wax isu kaya keeni karaaba marka horeba waxaan ka marka horeba inaan wax isu kaya keenaan baa baalkii. Hal midaan ogolaa inaan wax isugu nimaano, midaasna meeshaan isugu imaanayna haddaan iscalmano ama aan sheeko wadaagayno waa meesha gaarka ah. Kuwana waa kuwa dee Ilaahay ilaba dhaliyey ama habaryaro dhala ama eedoy dhala qaraabada ah, laakiin kuwa kale ee publica macnaha waa laga yaabaa madalaan joogay intuu qof yimaado inuu wax ka dhiibto, laakiin waxaan ka hadlayaa meesha markay dood ka socoto, maxkamad furan tahay, la wada joogo, aan isdhex fadhiisano, meesha ku wada hadalno, hadalla naga kala baalkiyoobaan, macnaha ku dhex lifaaqankaasaan ka hadlayaa. Mid kalena qol ahaan ani marka hadda qolkayga joogo kale ma weligay ma soo qabta ani.
Noloshayda qolkayga qol intaan furtay TikTok ah, laba gabdhood miyaaba weligay heblihii heblahan xasuusan karaa, laga yaabaa in intay mar yimaadeen wax ka dheheen weligay Allahi saasaan ka ah. Macnaha waxaan ka hadlayay habdabiiciyan inaanan dhex gelin, inaanan jeclayn, inaanan ma taqaannaa macaamilkaa jeclayn, inaan aad uga durko. Marka taa horta ha ku lamaanin reer kale iyo cid kale ha ku lamaanin. Macnaha adigana waxaan lahaa nin dulqaad badan oo aysan dhibaynin oo ma taqaannaa dhegaysan kara oo u baahan. Anigu malihi, fiiri, dabeecaddaa malihi aniga, laakiin waa kugu ammaanaya adiga inaadan dhibsanaynin la macaamilkooda, la sheekaysigooda, qalad u dejinaysid, xataa problemaadkooda dhegaysanaysid. Aniga soo galgalkooda dhan baaba iskaba waxaan aaminsanahayba cidda la macaamishay inayba shida tahay, wax sheegashadoodii, eedooda iyo waxbaa la iyiri iyo wuu iyiri iyo qalad fahankooda iyo arrimahooda dhan ani albaabada iga laabay. Horta taasaan ka hadlaya nin xumaan dumarku waa gamekii horta waa kasoo laabatay, waxaa maada dhihin. Midaan kalena inaad horta meeshan in lagaa dhigo nin intaasoo shaqaalaa leh, intaasoo dada u shaqeeyaan, intaasoo kale mushaar siiya, danaha shaqaala ah iyo u carbiyeysan ah, ciday u diraan u tegaya, cidda u idaan ma taqaannaa wuxuu u diro soo qabanaya, taaganba waan soo baalkeyn jirnay. Ana waxaan filayaa dhalinyaro inay ahayeen asxaaba meeshaan iska sheekaysataan, tiim kula ahaa, aad ma taqaannaa midba qaabsiga kugu yimid, mid problem gaara ka hayaa kugu imaado, mid si kale u saacid, mid qaab noocaasa isku barateen ah. Haddana waxaan u arkaa ani ilaa haddana asxaabtaada yihiin aaminsanahay oo dadka kaaga dhow yihiin. Arrinkan ay wadaanna ani waxaan u arkaaba inay wadaan inay Daahir dadku dhahaan ba war Daahir Calasow intaan maa u shaqaynaysa, haa, intaan ajensi muu kala haa, intaan muu kala wada haa, arrimahan muu dad macnaha sir qaabka muqaabaraadka looga baqi jiray. Waxaa maqli jiray bari Cabdi Ilay wadanka Soomaali Galbeed haysay baa qolo fanaaniina tageen. Fanaaniinta waxaa la dokumentariyaal baa laga diyaariyey, macnaha si intay wadanka banaanka aadaan ay wax u mucaaradin oo kale. Macnaha quwad social media oo ciddii baalka keentaba macnaha meel kusoo xiri karta, oo intaasoo shaqaalaha leh, oo intaasoo rag iyo dumar wax u kala diri kara, oo codod keeni kara ama muuqaalaan kara, waxay doonaan ha keenaan. Inaad qofku keenin falsafad uu qaanad ku qabto inaad rabaa wax kale. Aniga waxaan aaminsanahay marka inay haddaba shaqo hayaanba dadka warwareysanaya iyo dadkan kale bulshadana qalad kale u arkee. Aniga waxaan u arkaa naway bay shaqaale yihiinba. Macnaha waxay rabaan fir ama wax xun ha sheegaan ama wax fiican ha sheegaan, qofku wuxuu ahaa waxba iskama bedelayo. Meeshaan ragga qaarkood in weligiin is arag, rag qaaradaha ku kala nool meesha, rag meel iska wasa meesha ma taalo. Rag weligeeda saaxiib ahaan jira, asxaabna noqon jira, iskuna imaan jireen, social mediana isku baran jireen, iskuna tegi jireen, waxba igdheer kuma jira. Marka anigu waxaan arkaa short ood in dadka Daahir Calasow laga gado, la yidhaha Daahir Calasow cabsi cabsi waaye, Daahir Calasow intaasoo shaqaaluu leeyahay, Daahir Calasow muqaabiraad waaye, Daahir Calasow ma taqaannaa wax kale. Anigu waxaama arkaaba dadkan inay haddaba shaqa hayaanba, no naawayba shaqaale yihiinba. Marka anigu waxaan oran lahaa warac miniisha aniga Daahir Calasow waa kan iyo Daahir Calasow waa kan sameeye dhan ba halkaa iska dhiga. Macnaha waxay wadaanba macnaha hadda lafta dad in dadku la sheekaystaan oo dhan haye noo wara sidii markii FBI da ay kasoo fakata Maraykanka oo u timaada qoladii maxaa la oran jiray Ruushka ayaa maqli jiray sirdoon weyn oo kasoo fakaday dalka FBI da Maraykanka u imaaday qoladii halkan Ruushka magacooda hadda waxay ka dhashay. Sidoo kale in dadka iska dhigaan oo yidhahdaan ma taqaannaa waa la soo shaqayn jirnay, sirar baan haynaa, hawshaanaan haynaa, shaqooyinkaan baa naloo diri jiray, dad baa naloo waxaas inay dadku saa u dhegeystaan. Anu waxaan u arkaa maala yani inaad dadka ka xaraabaysateen baan u fahmay. Marka haa, qoladii waxaa la oran jiray kii maxaa la oran jiray KBG, waxaa maqli jiray sirdoon maxaa kasoo marka inaad waxaan waa musalsal, musalsalkana waxaa aaminsanahay tiimka naaw bay shaqaale yihiin bano intaas aaminsanahay. Taa marka halkaas uga soo gudbaynaa. Inaad oro midda kale, ciddii cid caayaysa iyo ciddii waxyeelaysa aniga ima dul saarna. Every person qofku doonaa, anigu qofka aan saaxiibka la noqonayo, shakhsiyadda saaxiib kula ahay, aniga wixii kala dhexeeyaana kala macaamila. Inuu ummad kala caayo iyo in ummadda nabadgeliya aniga ima saarna. Ciddaa doontaad caayi kartaa, cidduu doono qofka kala caayi karaa. Aniga shakhsiga inaan la maca haddii ummaddu dhan ay dhahaan maanta qof caayi, waxba igama galan qofku caayi. Qofka anigu aan asaga aan la macaamila, waxba igama galan cidduu caayi kara. Taa maa iga soo tagtay, bal geemka igu soo noqo, arrimahaas way iska dhan yihiin.
Waayahay, horta bismillahi raxmaan raxiim. Saas waxaan usoo kacay, haddaan soo kacay, inta soo kacay caawa waxaa iska gashta fiidka hore iska seexday. Waa kaasii tegaa. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, niyahow, aniga waxaan rabaa cidda Daarood inaan u sheego, annaga cid aan ka fuulnay iyo cid aan ka dhibaatayna male. Qof kastoo la saaxiibnana waxaan u aragnaa qof madaxa oo muhiima Oo saaxiibtinimadiisu ay wanaagsan tahan u aragnaa. Qoomaluudnimadan sheer aad uma samayno. Dadka Soomaaliyeedna kuma dhifano timbir qoomaluudnimo ah. Haddiise Daaroodku iyagu ay aaminsan yihiin in nin Hawiyaa oo dad ka fuulay oo wax ka duubay uu dhibaateeyey oo dad victim ay jiraan, beesha Hawiye ee Erer Soomaali waxaan leeyahay: walaalayaalow, dadkaas xalliya oo waxay mikrabaan siiya oo gartaasi anigu si loo qaado ma aqaane, cid qaadi karta ha qaada. Intaas weeye. Waxaa ii soo haray geemka ay tiri. Ani geemka wax fahana kama haysto. Geemka iyo waxyaabahaas waagii aan
Gamekan Eastina waa nin Garxajisa, ninkaana waa nin Warsangeliya. Maxaa is leedahay gamekan?
Dhegeyso.
Reer Sheekh Isxaaqna waa iska garanta, Garxajis.
Waagii aan qayili jiro marqaanka ahay, Brono saaxiibow, waagii aan marqaanka ahay ayaan waxaas jeclaa inaan ka hadlo. Ilaah baa igu hadda labada nimo sheegaysa ma fiirsado wax muhiim ahoo gaaray.
Waa East iyo Arka Sanaaga reer ahaan yaa is leedahay awood bay leeyihiin reer ahaan? Dadka kale waa joogtaa, weli waa ka warqabtaa.
Horta dhegeyso, aniga waaga marqaami jiraan kuri aan waxaas ka sheekay jiray. Waxaan aniga hadda wax micnaa qof yaroo gasac meel soo dhigtay oo raba in wax la siiyo iyo anigu qayb tuugsigaan le waxaas aniga waxba micnaa iguma le wax hadda falanqaynaya ama ka hadlaya.
Qaybta tugsiga. Maya, labada reer, labada fiiri.
Anigu qayb tuugsigaan leeyahay, qaybta oo dadka lagu tuugsado lagu caawiyaan leeyahay. Marka Eastina fiiri, Eastiga hadda
Maya, taada ma aha. East Garxajis iyo Warsangeli, maya, reeraha waa taqdaarukaadi, reeraha waa taqaanaa. Labada nin iyo waa iska tusheeda. Garxajis iyo Warsangeli reer ahaan yaa awood badana is leedahay xagga geemim haddii la dhaho? Ilaa wixii waa joogtaa, waa ka warqabtaa.
Baronow, aan sheekaysano horta, aan isfahanna. Anaa waxaan ka hadlayo fiiri, anigu moogta Maya, horta fiiri, aniga hadda IQ-gayga marka IQ-gayga aan mataqaanaa aan ka shaqaysiiyo dee arka sana wuxuu subaxdii markuu soo gala leef ilaa duhurka uu cay waa waxa hartigaas aad sheegayso.
East waa degaashantiin miya?
Wuxuu cayha waa Majeerteen, wuxuu cayna waa Dhulbahante, wuxuu ku socday waa Warsangeligii, mataqaanaa, wuxuu ka dhaansanaa waa Daaroodkii. Muxuu u galaa Harti? Marka hadda Harti tiraa falanqey qofkaas horta aan falanqeeya, Harti muxuu u galaa? Okay, waxaa ii soo haray East. Ilaah baan kugu dhaariyey, East hadda haddaan idhaahda Garxajis iyo East, ma Garxajiska maayo aan ahayn jeegaanta ahayn spiciga aan ahayn caya, maxaa East muxuu u galaa hadda Garxajis? Nin waxbaa kuu sheegayaa, dadkaani haddii iyagu dad baahan ay yihiin oo wax la siinaayo, niyo qof kastoo wax siiyaba ha u niyeysto sadaqo. Haddii u noqotay, haddii u noqon weysaba, taa waa taa. Waxaasna aniga waa hore iyo waaga aan muqayilka ahaa aan ka sheekay jiray. Qof yaroo koombo u taaloo tuugsanaysa aniga kuma ah mashquul. Aniga waxaan rabaa arrimo ka waaweyn iyo dekadii Hobyo iyo shidaalkii qodanaya iyo waxaan ka sheekaysanayaa ganacsigayga iyo dhulkayga iyo real estate-kayga iyo inaan qof maskiina kaalmeeyo iyo gorfaynta arrimaha siyaasadda ee socda iyo mataqaanaa daraamooyinkii waxaasa mashquul ku ah. Waxaan kaleeta nin mashquul ku amaahi. Waana mahadsantahay. Idinka iskala sheekaysta, idinka gorfeeya. Haddii isti iyo au aragtiinba inay Garxajisii kala mateli karaan iyo arki.
Aad iyo aad. Easy waa kaa tayo wanaagsan yahay, adna waa kaa xaniya weyn.
Waayahay.
Shaqadiina wata, idinka samaysta.
East waa is haysaan. Ma East waa is haysaan, Dairow, Dairo, East waa is haysaan, aad baan kuu salaamaynaa.
Easy wuu balogariyey ninkan, ma fahanti?
Haye, idinka shaqadiina wata waaye haddaa ku qanacsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ma waa is hayaan, East waa is hayaan.
Aad iyo aad.
Haye.
Waaya, waa ku salaamaynaa. Waaya, subax wanaagsan, waa ku salaamaynaa.
Bro, waa ku salaamaya Adiga iyo Kiise waa islaamaya.
Waa is hayaan, anaa aad baan ku salaamaya.
Horta waa is hayaanoo waa la baloogay ninka Easy waa baloogay. Ina waa nin dadkiisa iyo sharaf ku leh. Ummadda Soomaalida sharaf ku dhex leh. Ina waa ninka hadda TikTok laga qarxinayo.
Maya, way is hayaan labadaa nin. Intay naga soo gudbisid aan ku weydiiyey ninkaa su-aasha aan weydiiyey unbuu ka jawaabay. Hadduu yidhi arrimaha ma falanqaynayo oo hadda nimankaasi waxba kuma dhex jiraan buu yidhi, asagoo aragtidiisu dhiibtay.
Wuu caytamay, wuu caytamay, wuu caytamay.
Kaysow, maya, waa caadi nin waa lagu tura labadooda de midna waxba ma galaan buu yidhi. Labada nin ba wuu yidhi, hal nin ma waran intaa inaga daaba, laba nin baa wax la yidhi. Kaysow, aniga caawa waa kaa dhaansaday, adiga si laguu sheegay ma aqaan, caawa waa kaa dhaansaday, ma laguu sheegay horta?
May, waa caadi, haddii waa caadi, dhib male.
Ah, waxaa idhi family Gaboose dhammaan waa injineero, waa wada dhaqaatiir. Kaysa keligiis ciyaalku caana booraa la cabaa. Isaguna waxaa ku yidhi reerku Xirsi fuliyo uu yahay, Xirsi fuliyo. Reerka intooda kaleba injineerada iyo dhaqaatiirta ayagaa lagu ilaaliya. Xirsi fuliyo horta uu yahay, taa waa sheegay horta inaad reerka Xirsi fuliyo u tahay.
Aad iyo aad.
Waayay, gameka maxaa Garxajis uga yaalla, Kaysa? Gameka maxaa Garxajis uga yaalla?
Aad iyo aad dee waa aragtay Garxajis, waa aragtay barnaamijyada, waa aragtay ninkaas arkasana meydkiisa waa cid qaadi doonta ma garan maayo. Meeshaa looga tegi doonaa, miyaa la xambaaran doonaa, anugu garan maayo. Meydkiisaa la jiidayaa, realitiguna kaa wey meeshan waad ka arki doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninka East weydkiisu soo culus yahay waad aragtay. Marka
Muuse Carre, Muuse Carre maxaa ka diyaar habeenka?
Waa nin aad noogu culus. Musaare.
Muuse Carre maxaa ka diyaara?
Muuse Carre dadkaas Garxajis kula mid yahay. Marka wax kaloo saa'ida ma jirto. Marka wax waa diyaar weeye.
Maya, isku dhexsii ma ahana. Waxaa la rabaa Muuse Carana inay kaalin qaataan, Muuse Cabdallana kaalintooda qaataan, haan walba 36da haamoodba inay haan walba kaalin qaataane. Maxaa Muuse Cara kaalinta koowaad ma gelayaan haamaha markii kaalimaha reeraha laga hadlo?
Waxaan kusoo gabagabanayaa Baronow ahaanta maaragtay daboolka in laga wada qaado iyo in lagu hayo
Waayahay.
Halka taasaan leenahay, laakiin waxaan ku ogahay in inkaari ka dhici doonto aad iyo aad.
Horta Horta Kaysa waa salaamaya, comedian wey Kaysa, waa inaa saaxiibna magaalada deganahay, aad baan u salaamaya. Horta abtiyo, marka mataqaanaa salaan sare Sultan. Horta marka laga hadlayo abtiyo game de waxaa fiican inaynu falanqeyn karna reeraha waaweyn. Hadda labada reer aanu falanqeynayno, anu shakhsiya waxaan aaminsanahay labadooduba TikToka laba grade weeye labada reerba nimankan.
Isma dhaamaan.
Isma dhaamaan, wallaahi bilaahi isma dhaamaan. Waynu ogeyn nimanka Warsangeli, nimanka Warsangeli milyankii ugu horreeyey Waxay ha milyankii ugu horreeyey waxay gaadheen maalinka dhow Axmed Faacday gaadheen.
Wallahi been hadda Garxajis hadda bal Garxajis iyo Warsangeli.
Doorashadii mayna gaadhin milyan, waynu ogeyn. Nimanka Garxajisna waxaa nimanka Isaaqoo dhow dabaaldegay labada milyan bay ahaayeen. Marka habti waxaan mataqaanaa wax faa'iidaa ma lahan gamekan, wax la falanqeeya maaha, wax qol loo soo fura maaha. Reere waaweyn maa reeraha waaweyn ee awoodda leh ee mataqaanaa gataalada isku dhufanaya maanta laleeyahay intaas isku dhufanayaan maaha habti. Marka habti waxaan ku dhihi lahaa Garxajis waa reer laandheeraa, Warsangeli waa reer laandheeraa qabiiliyan, laakiin TikTok waxay ka yihiin garidhi weeye abti. Inaynu falanqeyno waqti baa nagaga lumaya. Aan waxa ku dhihi lahaa siyaasadda xagga inoo leexiba waxaa naga qaad sawirkooda googo. Abti laba reer oo wax ka soo baxaya baa la falanqeeyaa, laakiin labada waxba ma dhaamaan, labada laba garidhi weeye. Milyanka ilaa hadda mayna gaadhin. Reerna 2 milyan bay dabaaldegayeen, reerna 7 milyankooda ugu horreeyey iyo taariikhda 1 milyankooda ugu horreeyey maalin dhawood bay gaadheen. Marka raabti mataqaanaa aan reero waaweyn ahayn oo xataa dembiga aan laga qoraynin oo hadda qaan gaarayana waqti ku luminin horeyna waa baa ku dhilaani.
Horta ninkan anu garan maayo, laakiin dusha waa meel tigtaan ku arkaa, laakiin reer iyo waxa ma garanaya, laakiin 2 milyan Ha.
Adkaad. Waa nima jeerteena Cumar Maxamuud.
2 milyan waa lagu dhaansaday Cumar Maxamuud kii Buland ereysanaana waa laga dhaansaday oo ninka la oran jiray, inkastoo aan doonay inaan waa saaxiibka aan wax ka sheego, ninka la yidhaahdo abwaankii, waad garanaysaa in laga dhaansaday. Marka ninka hanjabaya dee hanjabaadiisu inay ninka la oran jiray Omar inaan ka aragnay ahayd. Marka horey noo wada, horey noo wada.
Horta mee kaysa hadda waxaa fiican markaan falanqaynayno game in wixii hore way tageen moogta, aanu tusaale usoo qaan, laakiin wixii hore hata intaan ku badinay taa xataa 1 million ma ahayn, waa la wada joogay moogtahay. Marka wixii hadda taagan waxay tahay labada reer markaad aragna laba reer gridhi yihiin.
Omar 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 iyo Cabdi Cajuun miya? Cabdi Cajuun iyo Omar miya?
Labada fanaaniina weeye. Ha, laba fanaaniin ahaayeen. Game saaxiibtinimo iska ciyaaray, qabiilna ma ahayn.
Hadda Cabdi Cajuun iyo Omar Kaysow Cabdi Cajuun iyo Omar Kaysow ma sheegan kartidoo. Cabdi Cajuunna mar buu badiyey, Omarna mar buu badiyey. Mar iyo mar bay ahayd.
Qabiilna ma ahayn, wuxuu aaminsan laba fanaaniin ahayn labaduba waan joog gamekaas.
Ma labadooda mar iyo mar bay kala badiyeen nimankaas, waa isku baxeen, mar iyo mar bay ahayd. Horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Horta Warsangeli anaa hadda kahor game baan Axmed Facda wada ciyaarna, 2 milyan baan uga dhaansaday. Kadib bay ayaan dhaway doorashada Hartiga markay socotay bay doorasho galeen, Aarka Sanaag baa galay. Habeenkii halka milyan way buuxin waayeen. Xataa gaar hayoo buuxi baa ka dhacday. Laakiin markay arkeen inaysan habka ummaddu u nooshahay aysan u noolayn oo habka qabiilada kale ee Daaroodka la qaabku u dhaqmaya inuusan u dhaqmaynin, waxbay ka bedeleen arrinkii. Wixii oo dhan hadday maalin malyankii buuxin waayeen iyo haddaan maalin 2 milyan uga dhaansadayba, 7 milyan bay ku dhaqeen oy gadaal abti ka keeneen. Reer Sheekh Isxaaq baabkay maalin cumaamadeen, 2 milyan iyo waxbay u direen. Geemkii baabka Burco 2 milyan iyo cumaamad kale oo gabdho la maamuusay, iyaguna la cumaamaday, Hoodaqada iyo Hodaniish iyo gabdhooyin munaasabad gabdho cumaamadyo gabdho lahaayeen 2 milyan. Weli marka iyagu weli labadii milyan dhan way dhaafeen. Weli labadii milyan fiiri.
Abti reerkaa weyn mataqaanaa balaan laba ma dhaafar miya?
2 milyan maba dhaafinba nimankaas. Fiiri qofka maalinba waasi Warsangeli meeshii ka dalace 7 milyan baa iskoorkii ugu
Bro, waxaan yaabaa
Abti go go marka abti dhinacooda jeex loogada marka hal qof isku soo deji.
dambeeyey ahaa. Ha. Ha.
Cunow Bronow, labada malyan waxbay ahayd waayo badnayd be.
Ha wallahi.
Waxaan ka baqayaa 500,000 oo koonis in lagu dhaansado, taasaan ka baqayaa.
Anu hadda waxaan rabaa, anu hadda saan u jeedo gamekan uma jeedo Garxajis diyaarsan. Ma arag tira Garxajis oo daaqada ka hadlaya sida hadda duuliyo sare meel walba iyo madal walba u taagan yahay, gameka East u abaabulaya. Hal nin oo Garxajis oo gifter ah oo abaabulaya maan arag. Sidaa la adligeed waxay iga haysaa Inaan gameka aarka Sanaagna halkaa uu ku jiro, booska East ku jirna sawirka East ka bedelo, qof kale oo malxiisa aan geliyo, sawir malxiisa aan geliyo, oon ku yiraahdo aarka Sanaag iyo habeenka. Wallahi billahi taala, Garxaji socdo ma aragan meesha kiisu.
Waraanow, qasab maaha. Waxaa tiri ninka la yidhaahdo duuliye sare hadduu
Inaad game fiiri horta, Kaysi yara faham. Kaysi laba arrimood iyo saakin qaldamay. Kayse waxna waa waxa reerka gameka iskale, arrimaha WhatsAppka iyo diyaargarowga gameka, waxna waa publicanka. Ummadda gameka giftara keliya ma ciyaaraan, shacab weyne qabiil baa gameka ciyaara. Kacdoonka shacabka 4 milyan, 3 milyan ah. Gameku marka raggu soo wada hadlo oo diyaar garoobo oo nin walba iyo intuu ku shubtay, kii milyan diri lahaa, kii baalka diri lahaa tahay, haddana waxaa jira publicanka gameka inuu reerku ka abaabusho. Qaabkan gamekan ninkan uu bilaa saameynta u yahay, championka ah ee loo bahalkiyeeyey oo aan raggii giiftarada ahaa cid abaabulaysa iyo cid hormuud ah cid socotaa midna aysan jirinin, ee loo bahalkiyeeyey, ee xataa kacdoonkii shacabka, iraadatu shacabka aysan jirinin, waxaad kuu muuqanaysa gamekani in nin walba uu leeyahay eastiba ha reer Sheekh Isxaaq dhan baa wata, Garxajis wata, waa loo ciyaaraya, laakiin aysan jirin cid mas-uuliyadda gamekan qaaday oo ololo u wada oo ololeynaysa oo u xil saaran oo dadka isku wacaysa, isku xiraysa aysan jirin. Shaqada asaga uu qabsanayo, wixii giftar asaga uu la hadlay, wixii say wallahi la ah iyo wixii asxaab la ah iyo wixii asaga uu baalkeeyey mooye, ilaa iyo hadda raggii Garxajisa halkan joogay ee la rabay giftaridka ah, weliba ragga la rabay gameka inay horkacaan waa Sakciga iyo Shakuur iyo heer caalamiya, raggii lahaa ee la rabay inay maanta oo kale abaabul sameeyaan oo guuladii iswacaan oo isku dabaridaan oo isdiyaargarobaan la rabay, ma muuqato in ale.
Waaya, horta qasab maaha TikTok in laga ololeeyo, inkastoo ay jirto taasi.